Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 27-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
כרגע מדינת ישראל או ממשלת נתניהו לא יודעת לנצח בשום מקום, לא בעזה, לא בלבנון, בשום מקום לא מנצחים. הכריזו על ניצחון בעזה, יש היום 30 אלף מחבלים בעזה, נוח'בות משאיות.
Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett oo si cad u qiray in Israa'iil ay wajahayso guuldarro dagaal, wuxuuna si ba'an u dhaliilay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Sidaasi si la mid ah, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna ka digay xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay taliyaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in ciidankoodu wajahayo burbur. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan iyo Xisbullah oo weeraro aan kala joogsi lahayn ku haya Israa'iil, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe laga cabsi qabo inuu yeesho weji kale. Faransiiska oo soo bandhigay hindise lagu dhisayo ciidamo xulafaah oo xoog leh, kuwaasi oo fura Marinka Hormuus. Dalka Maraykanka daraasad cusub oo laga sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in saddexdii qof mid ka mid ah uu aaminsan yahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu soo fool leeyahay, isla markaasna qiyaamihii uu dhici rabo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Wadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iyadoo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe maantay uu marayo maalintii 28aad, islamarkaasna ay muuqato cabsi weyn oo dagaalkan in weji kale uu yeesho, oo weliba xitaa ay ku lug yeeshaan quwado kale, uuna sababo nuclear in la isku isticmaalo ama dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayaa dhinaca kale haddana waxaa socda qorshayaal lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Xalay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in ilaa iyo 6da bisha soo socota ee Abriil uu hakiyey qorshe ballaaran oo doonaya inuu ku weeraro xarumaha tamarta laga dhaliyo iyo warshadaha waaweyn ee korontada ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi, Iiraaniyiinta ayaa isoo wacay oo waxay iga codsadeen 7 beri inaan dib u dhigo duqaynta, kadibna 3 beri aan ugu daray. Isla markiiba markaynu xalay barnaamij ka baxnay, war baa soo dhacay. Iiraan mas-uul sare oo ka tirsan ayaa waxa uu yidhi, madaxweynaha Maraykanka asagaa isla hadlay, annagu maana la hadlin, mana aynan weydiisan wakhti dheeraada. Waxaana loo soo gudbiyey hindise ka kooban 15 qodob, annaguna waxaan gudbinay sharuudaheena dagaalkan aan ku joojin karno. Laakiin isaga hadduu isla hadlay, isaga hala weydiiyey, annaga lamaana hadlin. Dhinaca kale, Iiraan iyo Xisbullah ayaa duqaymo culus waxay ku wadaan Israa'iil. Dhanka Xisbullah xalay aad baan uga warranay. Weliba saakay sidoo kale weeraro culus ayay xalay saqdiga dhexe ilaa iyo xilligan ay wadaan Xisbullah. Waxaan ku hormaraynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo habeennimadii xalay, gaar ahaan gelikii dambe, laga maqlay seeriga diinata ka bixiya deegaano kala duwan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kaas oo ka yeeray deegaano ay ka mid yihiin Beershacba, gobolka Naqab iyo meelo kale oo ku yaalla koonfurta Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii gantaalla hawada ay soo galeen. Dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa aaga kala duwan, gaar ahaan gobolka Jaliilta Sare iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Almalikiya, in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Arrintan ayaa telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu ku sheegay inay ka dambaysay kadib markii gantaallo iyo diyaarado daroon ah laga soo riday dhanka waddankaasi Lubnaan. Waay haddaba iyadoo xaaladda halkaas marayso.
Waxaa soo hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil iyo ra'iisul wasaarihii hore. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir oo ka qaybgelayay shir uu lahaa golaha wasiirada ayaa waxaa laga duubay cod isagoo cabaadaya oo leh ciidanka waxay ku socdaan burbur. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa soo daayay. Sidoo kale warbaahintii la yidhahdo I24 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa soo daysay, laakiin warkan warbaahintii oo dhan baa qaadatay. Wuxuu leeyahay xaalad adag ayay ciidanku ku sugan yihiin, burburna waa ku dhownaa. Barnaamijkaas haddii aan daawan, barnaamijka markaa dhammaysato dib u daawo barnaamijkii xalay ee Qubanaha, macluumaad fara badan baa ku jira. Haddaba waxaa kaloo isna xalay hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Welibana si adag ayuu wax u qirayaa Israa'iil dagaalka inaysan ku guulaysanayn, iska badaa dagaalka Iiraane. Wuxuu leeyahay Gaza oo dagaal ayna ka wadnay 2 sano, 30,000 oo ciidan ah ayaa imika joogu yiri oo Xamaas ay leedahay. Intaanan idiin soo gudbin warbixintiisa iyo waxa uu yiri, bar horta aynu dhegeysanno hadalkiisii isagoo ka hadlaya telefishin Israa'iil laga leeyahay.
כרגע מדינת ישראל או ממשלת נתניהו לא יודעת לנצח בשום מקום, לא בעזה, לא בלבנון, בשום מקום לא מנצחים. הכריזו על ניצחון בעזה, יש היום 30 אלף מחבלים בעזה, נוח'באיות. בלבנון, הם הכריזו שהשגנו את חיזבאללה לאחור וכל ההצהרות הבומבסטיות. בינתיים חיזבאללה השתקם.
Naftali Bennett ayaa isagoo la hadlayey mid ka mid ah telefishinada ku yaalla gudaha Israa'iil waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay, wuxuuna yidhi waxaynu wajahaynaa guuldarro dagaal, isagoo sheegaya in xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu aysan awoodin inay guul dagaal gaarto. Wuxuu xusay in Israa'iil aysan ku guulaysan dagaaladii Gaza iyo Lubnaan, islamarkaasna aysan jirin meel ay ku guulaysanayso. Wuxuuna aad u dhaliilay xukuumadda Netanyahu oo uu tilmaamayo inaysan awood u lahayn in ay dagaalka ku guulaysato. Xitaa wuxuu yidhi Gaza oo intaas dagaal aynu kaga jirnay ayaan lagu guulaysan oo guul beenah ayaa lagu dhawaaqay, ayuu yidhi. Arrintu intaas kuma ekayn. Sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa isna si kulul waxa uga digay xaaladda amni ee Israa'iil, isagoo sheegaya in Israa'iil ay kusii siqayso masiibo amni oo ka dhalan karta ciidamo yaraan haysata. Islamarkaasna wuxuu ku eedeeyey xukuumadda inay ciidanka ku riixayso xaalad burbur ku dhow. Lapid oo la hadlayay telefishin Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waxay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee awooddooda iyo xitaa ka badan. Xukuumaddu waxay oggolaanaysaa, buu yidhi, ciidanka inuu kala daato, gaar ahaan marka la eego goobaha dagaalka. Wuxuu sidoo kale dib u xusuusiyey digniintii uu horey uu jeediyey taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir. Lapid ayaa waxa intaa ku daray in xukuumadda ciidanka ay gelisay dagaal ka socda dhowr jiho, iyadoo aan lahayn istiraatiijiyad cad, qalab ku filan iyo tiro askar oo ku filan. Lapid ayaa sidoo kale waxa ku baaqay in loo baahan yahay kooxaha diinta in lagu soo daro ciidamada, maadaama markii hore laga dhaafayo. Waxaana uu xusay in ciidanku u baahan yahay askar dheeraad ah si ay u fuliyaan howlihiisa. Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa waxa intaa ku daray in dowladdu ay ciidanka gelisay dagaal ka socda dhowr jiho, wuxuuna yidhi dagaalkan ciidanku kuma filna. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir uu sheegay inuu ciidanka qarka u saaran yahay burbur, maadaama aysan jirin, buu yidhi, askar kayd ah oo loo yeero. Wuxuuna tilmaamay in mararka qaarkood ay muuqanaysa, buu yidhi, askarta inay ka cabanayaan daal aad u fara badan. Waa saddex mas-uul oo sarsare warkan uu ka imaanayaa. Naftali Bennett ra'iisul wasaare soo noqday, weliba hadda waa ragga ugu cadcad haddii ra'iisul wasaare doorasho ay dhacdo oo ra'iisul wasaare la magacaabayo ama ra'iisul wasaare la dooranayo. Yair Lapid isaga qudhiisa ra'iisul wasaare soo noqday, waa ragga ugu cadcad mucaaradka. Iyaal Zamirna waa taliyihii ciidanka. Xaaladdu markay ku adagta ayaa laleeyahay Israa'iil. Waaya saas ay tahay, dagaal culus ayay ku jirtaa. Aynu eegna Xisbullah iyo weeraradii ugu dambeeyey. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa waxa uu ka warbixiyey weeraro culus oo ka dhan ah Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in goobo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Warku waxa intaa uu ku darayaa In Xisbullah ay sheegtay inay weerar ku qaaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Shitula, waxaana ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliya lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen goobo ciidamada Israa'iil iskugu soo urureen oo ku yaala magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan. Warar kale ayaa waxay intaa ku dareen in sidoo kale Xisbullah ay weerartay deegaanka la yidhahdo Eelon, iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah oo toosa. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in markii saddexaad madaafiic ay ku garaacday goobo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku yaala deegaanka Almalekiya, islamarkaasna madaafiic kale ay ku beegsadeen ciidamo ku sugan aagga Khiyaam. War kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in mar kale gantaale ay ku garaaceen magaalada Nakhura, iyagoo sidoo kale sheegaya in ay gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen in garoonka diyaaradaha, gaar ahaan mid diyaaradaha qumaatiga ay ku kacaan oo ku yaala magaalada la yidhahdo Tayba, ay beegsadeen. Ururka reer Lubnaan ayaa waxay tilmaameen in gantaal ay ku dhufteen taangi ku sugnaa buuraha Muhasibaat iyo sidoo kale Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyagoo intaa ku daray in gantaal ay ku rideen dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Nahaariya iyo Kiryat Shmona. Waxayna tilmaameen in arrintaasi ay ahayd yoolasha dagaalka ee ugu dambeeya. Xisbullah ayaa waxay kaloo tilmaamayaan inay sii xoojin doonaan weerarada ay wadaan. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu dhawaaqay inay iskaga baxday shirkadda shidaalka baarta ama soo saarta ee Talyaaniga laga leeyahay ee la yidhahdo Eni. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya in la xiriirto dagaalka. Shirkaddan marka waxay tiri hawshan ma sii wadi karno, way ka baxday shirkaddaasi. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka. Saddexdii qof qof ka midi wuxuu aaminsan yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka in la geliyo iyo weliba yowmal qiyaamihii. Faransiiska oo isna diyaarinaya qorshe lagu samaynayo ciidamo isku dhafan oo la wareega amniga marinka Hormuus. Laakiin arrintaasi Iiraan ma u cuntumaysaa? Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Weerarkii aynu ka hadlaynay iyo seeriga digninta ka bixiya gantaalada oo xalay laga maqlay iyo weeraradii dhacay, ciidamada Iiraan ayaa goor dambe xalay waxay soo saareen war ay ku sheegayaan inay qaadeen mawjad kale oo weerar ah. Mawjadan 84aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadda afraad ayaa waxa ay sheegeen inay ku beegsadeen deegaano ku yaal Israa'iil, iyagoo sheegaya in gantaaladan ay beegsadeen dhammaanba goobihii loogu talagalay. Waa hagaag. Waxay ku soo kordha arrimahaas iyo khasaaraha ka dhasha gantaaladan Iiraan xalay ay ku weerartay iyo saakay waa berigii dhanka Israa'iil waynu arki doonaa. Waa hagaag. Xagga Maraykanka aynu eegno. Maraykanka waxaa leeyahay saddexdii qof qof ka mida wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa dhacaya. Weliba arrimo diimeed bay xiganayaan. Waxay kaloo leeyihiin arrintan waxayba dhalin kartaa qiyaamihii inuu dilaaco. Haddaba warbixin abuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Daraasad dhowaan laga sameeyey gudaha dalka Maraykanka oo lagu daabacay joornaalka Journal of Personality and Social Psychology ayaa soo jeedinaysa in saddex meelood meel dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin in maalintii qiyaamaha ay soo dhowdahay, isla markaana ay dhici karto ka hor intaysan helin fursad ay kula baxaan lacagahooda howlgabka. John McGillian oo ah qoraa Maraykan ah oo arrimahan warbixin ka qoray ayaa sheegay in hadalka Maraykanka ee ku saabsan qiyaamaha uusan ku koobnayn kiniisadaha oo keliya iyo qayb gaar ah oo Masiixiyiin ah, balse xaaladdu way isbeddeshay, iyadoo ereyga dagaalka adduunka ee saddexaad uu noqday mid ka mid ah waxyaabaha ugu sarreeya ee dareenka dadka, taasoo ka dambeysay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo dilka hogaamiyaha sare. Sida ay sheegtay daraasaddu, in ka badan 100 milyan oo Maraykan ah ayaa saadaalinaya dhammaadka dunida inta ay nool yihiin. Saadaashaasna waxay saameynaysaa aragtidooda ku aadan isbeddelka cimilada, dagaalka nukliyarka, burburka dhaqaalaha iyo sirdoonka macmalka ah ama AI waxa loo yaqaan. Nidaamka howlgalka nafsaaniga ah.
Maqaal John McGillian uu ku qoray warsidaha The Hill wuxuu sharaxay in aaminsanaanta dhammaadka dunida aysan hadda ahayn oo keliya niyadjab ama walwal ku aadan arrimo diimeed, balse ay noqotay nidaam howlgal nafsaani ah oo madax bannaan, gaar ahaan kuwa aaminsan in bani aadamku ay yihiin kuwa sababi doona dhammaadka dunida, waa sida uu aaminsan yahay. Qoraagu wuxuu taxayaa qaar ka mid ah arrimaha kicinaya aaminsanaantan, oo ay ka mid tahay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, kaas oo dhibaato ku ah dhaqaalaha caalamka ee horeba u ahaa mid liitay oo lagu qabay kalsooni yar, heerarka lacagaha dulsaarka ama ribada oo ka dhigay lacagaha daynta culays weyn, iyo carqaladaynta khadadka maraakiibta iyo suuqyada tamarta. Intaa waxaa dheer, sirdoonka macmalka ah ayaa noqday mid burburinaya shaqooyinka xafiisyada kadib markii dadku u maleeyeen inuu kor u qaadi doono awoodaha shaqaalaha. Ka hadalka qiyaamaha ma aha mar dambe madadaalo keliya, waxay u muuqataa mid dhab ah. Fikradda qiyaamahana waxay noqotay mid caadi ah, dad badanna waxay diyaarinayaan qorshayaal maskaxeed oo xaalad degdeg ah. Qiyaamuhu ma aha mar dambe wax ku kooban kooxaha Masiixiyiinta ee evangelicalka oo sugaya wax ay ugu yeereen maalinta isla xisaabtanka, waxaana jira tiro dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha cimilada ah oo aaminsan in bani aadamku dhaafay dhammaan xuduudaha macnaha ay dhibaato u geysteen deegaanka. Warbixintu waxay xustay in Maraykanka gudihiisa laga aaminsan yahay in dalku noqday boqortooyo daalan oo ku jirta dagaal furan oo Bariga Dhexe ah, iyadoo lagu leeyahay deemihii ugu badnaa abid, muwaadiniintiisuna ay lumiyeen rajada mustaqbalka. John McGillian wuxuu qormadiisa kusoo gabagabeeyey: khatartu ma aha oo keliya in saadaasha dhammaadka dunida ay rumoobi karto, balse wuxuu leeyahay waa in saadaasha iyo natiijooyinku aysan kala harin. Haddii muwaadinku si dhab ah u aaminsan yahay in nidaamka dowladnimo uu burburayo, maxaa ku kalifaya inuu maalgeliyo hay'adaha ama mashaariicda muddada dheer? Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad iyo aad buu umahadsan yahay. Markan waxaynu eegaynaa Faransiiska. Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, waddamada NATO, gaar ahaan kuwa Yurub, markii hore waa lagu kari waayey, laakiin hadda Faransiiska iyo dhaqdhaqaaqi boqodaan. Aynu eegna war amuurtan la xiriira. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qorsheynayso dhismaha ciidamo ka kooban ilaa iyo 30 waddan, kuwaasi oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan xaaladda Marinka Hormuus. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo arrimahani ay yihiin tillaabooyin isku dabaradan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa habeennimadii xalay wuxuu sheegay in qaraar qabyo ah hadda laga doodayo in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ujeedku yahay in maraakiibta ay la socdaan ciidamo si loo ilaaliyo amniga iyo socodka ganacsiga badaha, iyadoo ay jirto xiisad gobolka ka soo kordhaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa intaa uu ku daray in hindisahan sidoo kale ay gacan ka geysan karaan in la dejiyo xaaladda qiimaha tamarta caalamka oo sare u kacaya. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo 22 waddan ay ku baaqeen in Iiraan ay joojiso, sida hadalka u dhigay, carqaladaynta maraakiibta, iyagoo muujinaya inay diyaar u yihiin buu ka qayb qaataan sugidda ammaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiisadda Bariga Dhexe ay qayb ka noqon doonto ajendaha kulanka G7, isagoo xusay in Faransiisku cambaaraynayo weerarada Iiraan ee dalalka Khaliijka ka dhanka ah. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuu Ruushku taageero u siinayo waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Faransiiska wuxuu taageeray shacabka Lubnaan iyo tillaabooyinka dowladda ee hubka dhigista Xisbullah, iyo sidoo kalena wuxuu sheegay inay direen markab dagaal iyo ciidamo badeed si loo xoojiyo joogitaanka gobolka. Waay hal mar muuse soo hadal qaadin dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Arrinta layaab kale waxay noqotay cid walba waxay leedahay waxaan eedeynaynaa Iiraan weerarka ku soo qaaday waddamada Khaliijka, laakiin indhaha laga qabsaday baa laleeyahay in laga hadlo Iiraan weerarka lagu qaaday. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jumca mubaarak, nabadgelyo.